Haddaba si aynu u falanqeyno arrintaas, waxaa keenay iyo waxa ay saas ugu mashquulsan yihiin, mal badiil, muxuu yahay bedelka buuqaas iyo waxyaabo badan oo noocaas ah ayaynu ka wareysanaynaa sheekheena mufakerka islaamiga ah ee sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir iyo barnaamijka Wacyi in badan falanqeyntiisa aad ka dheehataan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka kooban.
Alxamdu lilah, salatu wasalam bacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Dulyadayn, saaxiibkay.
Buuq iyo wareer, hubantiwaa, dadkii oo aqbalay qaabka maxay ahayto istibdaadka ama maxay ahayto qaabka waxyaabahaas oo dhan baad ka sheegtay meesha oo ka jiro, laakiin waxaas iyo buuqaas iyo wareerkaas hadda reer Jabuuti ay ku jiraan, mal badiil baa la isweydiin karaa. Marka what is the alternative, maxaa bedel ah?
Okay, Jabuuti waxaan u baahannahay inay laba qolo ka soo baxaan, waa muhiim. Qolada koowaad wadaadkan baa ka hadlaya, ayaamaan buugan baan kusoo qaadaa.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Sayid wuxuu ka hadlayaa bawsalatu lmuslix, qofka muslixa ah ee formateer ummadda hagaajinaya, ummadda dib u dhisaya, islaaxa samaynaya, maaragtay, buusoolkiisu dadka halku u wadaa waa muhiim. Wuxuu ka jawaabayaa as'ilatu lmarxala wa khaaridatu alcamal. Marxaladda iminka ay Jabuuti nooshahay su'aalay leedahay, su'aalay waa inay isweydiino, waa inaa la sameeya khaaridadii shaqadana markaa la dejiyo, see looga bixi. Waxaan kaaga yar warrami doonaa arrintaas, waa arrin muhiim jiddan ah. Arrinta labaad ee Jabuuti u baahan tahay waxa weeyaan waa hoggaan.
Henry Kissinger markaasna.
Isla waa Kissinger. Qiyaaday u baahan tahay. Qiyaadaduna laba arrimood bay u baahan tahay iyaduna. Labada arrimood waan sheegi doonaa. Ma ifaad markaas?
Si fiican, labada arrin noogu.
Midna waa Kissinger baa qoray, midna Axmed Sayid, waa ina yaroo Sacuudiya, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah oo ku nool dalka Turkiga.
Turkiga.
Okay, marka annagoo taa haysana yaan ka hadlaynaa maxaa badiila mustaqbalka. Horta siyaasaddu adduunyadan aan ku noolnahay waa saddex nooc. Siyaasad tiyuqraadi baa dhadayo, waa Taalibaan, iyo tiyuqraadiyada waa Taalibaan oo kale, iyo qoladan la yidhaahdo Iiraan xakutee balaaliga ee cimaamada waaweyn. Waa siyaasadda wadaadada dadka, maaha diinta maaha, waa dad wadaada oo dadka ku haysta magaca diinta. Marka ma hadli kartid, waxay ku leeyihin jannadii cadaabta anaka hayna. Marka maxaa ku yaalla? Na adeec. Haddaan adeec waayana cadaabtaad galay, haddaan adeecana jannadaad galay. Iska sabir, anakana adeec, dowlad baan ku dhisayna fiican. Hadihi siyaasa mawjuuda fi lard. Labadaa bay ka haysata. Siyaasadda waxaa dhahdaa wadciya, siyaasa alwadciya dhada waa siyaasadda wuxuu ku tilmaamay Ibn Khalduun alcaqliya, waa siyaasadda loojiga iyo maskaxda logicalka uu taliyo. Waa tan iminka Maraykanka ku kala socdaan, Canada ay ku socoto, Australia ay ku socoto, New Zealand ay ku socoto, Scandinavia ku socdaan, UK iyadu waa boqoradiiba fikradda keentayba.
UK.
Waxaas oo dhan muxuu ku socdaa? Wuxuu siyaasad caqliga. Maxaa dana? Sidee loo kala dambayni? Dowlad sidee loo xakumi? Raggaa dhiga, rag baa soo jeeda, caqli baa dhada. Siyaasadda labaad, siyaasaddii islaamka, waa sharci baa dhada, waa siyaasa Sharciya.
sharciya.
Jabuuti markaan eegay saddexdaa midna kama jirto.
Midee maxaa ka jira marka? Waxa afraaday suubsadeen, waxa afraaday suubsadeen.
Mid afaraad baa jirta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ka dhex sameeyey, kadibna uu Muuse Bixi liqsiiyey, Xasan Sheekhna hoos buu u liqsiiyey iminka ya.
Hoosta uga dhiibay.
Ha, Xasan Sheekh maryahan buu ka soo noqonaya, wuxuu leeyahay war waxaan bad baad gashay, waa maxay? Laakiin Muuse Bixi waa ka dee sanka saa u taagaa, waa la mid. Maxaa la magaca taqaa? Asiyaasa alahwaiya, alahwaiya, ahwa, alhawa, waa siyaasadda hawada. Kolba maanta siday wax yihiin baan iska samaysanaya. Waa siyaasadda keentay inay 3 mitir, 3 kilomitir qaacidada saldhigga ciidanka Chinaha iyo ciidanka Maraykanka isku jiraan oo ay is uursanayaan, labadii adduunka isku haysatay ee la kala ilaalinayay ay keensatay.
Baa agtaada isku ursanay.
Isagaa keenina, soo degu keenina. Ma ay fahamtay markaas?
Si fiican.
Isagaa siyaasaddaasuu ku shaqeeyaa. Marka maxaa xala? Huna alxal. Waxaan xalay akhriyay kitaab yaab leh, wallahi reer Jabuuti ugu baahan yihiin iyo Soomaaliduba. Nin baa iminka ila hadlayo, adaaba telefoonka ii dhiibay, nin Xamar jooga.
Zakariya Ibrahim, ha.
Zakariya Ibrahim. Wuxuu yidhi arrinta Soomaalidana bal ku soo rashidaa Toosh toosh kusoo shidnaa, waa ku shidnaa marka si, laakiin bal iminka si cilmiya sida ti xalay ay samayseen, tii shalay aan samaynoo kale, bal sidii soo sameey buuri.
Tooshka, tooshka,
Xalay waxaa akhrinayay Imaam Maawardi, soo mataqaanid Imaam Maawardi raximahullah?
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuxuu ka hadlayay dowladnimada wanaagsan sidee loo helaa. Waan yaabay, alla maxay Soomaalida iyo Jabuuti u baahan yihiin dowladda, liidaradeenna u baahan yihiin, muslixiintiinna u baahan yihiin, labadu u baahan yihiin. Muxuu yihi markaa Imaam Maawardi, maxaa ka wanaagsan raggan afka Ingiliishka wax ku bartay iyo raggan iyo hablahaba iyo kuwa afka Faransiiska wax ku bartay iyo afka Talyaaniga een Carabiga aqoon inay doondoontaan kutubta Maawardi oo Ingiliisha amba Frenchia baa la qorayna oo lagu turjumayna. Wuxuu yidhi dowladnimo waxay u baahan tahay shanta arrimood. Jabuuti shanta arrimood maanta.
Gartay.
Soo maaha? Maxaa badiila imaad weydiin?
Sax.
Waxaa loo baahan yahay dowlad dhulka oo dhan ka talisa, asultaan alqaahir buu bixiyey, dadku wada hoos yimaadaan, sulta Qaahira, hoostaada ha la joogo, odayaasheenii hore, hadalkaaga ha la maqlo.
Hala maqlo.
Waa kaa dowladdu, hoostaada ha la joogo, hadalkaaga ha la maqlo. Labadaa arrimood bay dowladdu leedahay. May fahamtay, ustaado?
Gartay si fiican.
Ma suurta galaysa in la helo sultaan dowlad in la helo haddii aan hadalkayga la maqlayn, hoosteedana aan la joogin. Arrintaasi Jabuuti miyay ka jirtaa imika? Miyay kama jirto? Waxaa ka jira waxa la dhahdo hadalkaaga dadka mari, mari, xukun mari. Sooma taas waa mid ah. Hadalkaaga iyo quwaddaada mari.
Dadka marsiiha.
Ha, kii ku hoos joogi waayana ha iska socdo. Walidaalika dadkii o dhan soo baxeen. Dadka derbi kaboodka reer Jabuutiya ee Maraykanka yimiday ee dhallinyarada ah waxa weeyaan wixii loo diray Senegal, tacliin jaamacad loo diray sare, Turkiga wixii loo diray oo dhan, wixii loo diray oo dhan Yurub, kulli waxay joogaan maqaaxya ka shaqeeyaan Istanbul, Minnesota. Way soo derbi boodeen. Maxay ka soo baxsateen? Aljaxiim. Sultaan ma jiro wadankii oo dhan haya oo dadkii oo dhan aabbo u noqday iyo hooyo u noqday ma jiro. Marka waa in kaa la sameeyo, kaa waa badiila. Haddii kaa la waayo, Ismaaciil isaguu noqon waaye. Arrinta labaad ee yaab kale wax weeyaan, dadku waxay u baahan yihiin oo yidhi Imaam Maawardi, cadaalad dheeli tiran shaamila, qofka gurigiisa ku gaadha. Ya cadaaladdu maxay keentaa? Arrin qoraata keenta cadaaladdu istiqraar siyaasiya oo waara. Jabuuti waxay ku dhahaan waddanka quraata ee degan, laakiin markaad akhridid diraasaadka Maraykanka iyo Yurub iyo dowladaha weyn ay sameeyeen, wuxuu ku jiraa wadanada ku socda inay fashilmaan. Waxaa la dhahdaa alqaabilatu lilfashal, adduwal alqaabilatu lilfashal.
الفشل، نعم.
Ha, weliba kuwa ugu horreeya ku jira, darajaadka ugu sarreeya u haysta. Marka istiqraar siyaasi maxaa looga baahan? Deganaan laakiin waarta. Ya xalay nin baa nin Masri ah, nin Falastiini oo Maraykan noolaan jiray, wuxuu baadhayay Maraykanka ma ka dhici karaan dagaal ahliya, dowladdan Maraykanka dagaal ahliya ma ka dhici karaan? Waa mustaxiil buuri, 100%.
Suuragalba maaha.
Suurtagalba maaha buuri.
Muxuu ku macneeyey waay?
Laba shay. Horta dowladdu awoodda ay leedahay waa awood ay og tahay qof walba siduu u neefsanayo, mukhaabaraadka, sirdoonka, dowladdu way og tahay. Laba, qofka biniaadamka wixii u keenayay inuu waayo xuquuqdiisa waa loo dhadhaysiiyey. Waxaa la yihi hadal, shaqo tag. Qofkii baahda meel baahida laga saaraa jirta.
Gaajana ma jirto, caburna ma jiro.
Ma jirto. Marka maxaa keenaya? Qoloqolna ma jirto. Laakiin caddaanka hub bay haystaan. Hubka ay caddaanku haystaan ma ku samayn karaan dagaal ahliya? Ma samayn karaan. Dowladda ka xoog badan. Dowladda qofka joogaa Afrika soo qabanaysa mid Maraykan dhex jooga qaban waaye. Ka soo qaad buu yidhi, hadday doonto dowladda gobolkan yidhaha Texas inuu go'o, hadduu caawa qarar qaato waan go'aynaa idhaahdo, oo xataa booliiska iyo dowladda hoose ciidankiisu uu raaco idhahdo waan go'aynaa idhahdo, inkastay adag tahayba oo dimuqraadiya jumhuur loo kala baxi doono, hadduu xitaa idhaahdo 4 saac lagu soo qabo waddanka oo dhan, meel waa lasoo hoyni suu u dhan yaba, ma suurta galaysaa. Soo garatay ma? Laakiin Masar ma ka dhici karaya dagaal ahliya? Ha, ka dhici karaya. Ma ka dhici karaya Sacuudiga? Ha, ka dhici karaya.
Waxaas oo dhan dadku waa diyaar inuu dagaal dhaco, ma garanaysaa? Marka taasina waa midda labaad weeyaan.
Sultaan alqaahirna ma jiro, macnaha cadaaladna ma jirto.
Cadli taamna ma jirto, waa in la sameeyana si dowlad loo helo. Arrinta saddexaad ee maaragtay waa in la helo ammaan guud. Ammaanku waa shan. Waa in la helo qofku inuu nafsiyan aamin galo, xagga psychological ahaan ammaan yahay, dhaqaal ahaan ammaan yahay, gudaha ahaan ammaan yahay, khaariji cadow dibadda uu ka cabsoonayn, xagga raashinkana ammaan yahay. Wuxuu yidhi maartaqaanaa Maawardi raximahullah, Maawardi wuxuu yidhi amnigu waa maxay? Eeg, waa min nataa'ij alcadli. Security wuxuu ka yimaadaa buuhi cadaaladda. Muxuu ka yimaadaa buu yihi maaragtay khawfkuna, cabsiduna min nataa'ij aljawr, dulmiga. Qofku markuu dulmi dareemo uu qarxaya. Walidaalika dadku waxay iloob, dad baa imika oranaysaa Soomaaliya maxaa burburiyey? Waxay ku oran waxaa burburiyey Shabaab. Shabaab waa maxay? Shabaab waa natiije, waa resulta Shabaab. Shabaab kuma imin, hay ka imatay wadaadadii ku horreeya burburiyey. Wadaadadu ma waa natiije. May waxaa burburiyey dagaalkii sokeeye? May, waa natiijo taasi. Waxaa burburiyey dulmigii dowladdii hore ay samaysay ee militariga ahayd Bay waxaan oo dhan ka dhashay, waa qarax.
bay ka dhasheen.
Waxaan la noolahay iminka 30-kaa sano waa natiijadii, maaha sababtii.
Marka cadaalad darre waxba ka dhashay.
Ka dhasheen.
Gartay.
Meesha ay Soomaaliya iminka soo caafimaadaysa ka soo baxayso bay Jabuutina ku socotaa. Walidaalika qoladan Heritage hadday Jabuuti ku jirta, waxaan ku idhahdaa markii aad xalinaysiin arrinta Soomaaliya, tan ku socotana waa ku dhex fadhidin oo kama hadashiin. Mid baa ku socota meeshii kama hadli kartiin, waad aaminsantihiin taasi. Waxay ku leeyihin qaarkood haa kama hadli karno. Maxaan uga hadli karan? Dee uuna soo dhaweeya, lacag buu na siiyaa, meeshuu na fadhiisiyaa. Waxaan leenahay horta bal tan una xalxalino, tan inaan ku dardarinay. Waxaan maxaad ugu oran laadiin war tanna way ku socotaa, ka ilaali.
Ama boolisigooda uu ku jiraa no harm, macnaha wax hadda jiro oo caadi ah oo dhibaata ka jirin ha oga darina.
Ya.
Boolisigooda waxaa ku qoran waxaa la dhahaa no harm, ha dhibaatayn cidna.
Okay.
Marka wixii burbursanaa ama jiray badanaa way ka hadlaan, laakiin wax dhisan oo hadda joogo hadday ka hadlaan policygoodaas inuu ka hor imaanayo soo suuragal maaha. Ay leeyihin ha uga sii darinaba, hadda nabad baaba jirtay.
Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan sheekhaygii Xudayfata ibnu Lyamaan raximahullah radi allahu canhu wuxuu yihi kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi can alkhayr وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني.
sala allahu alay wasalam عرفت الشر لا لشر لكن لتوقيه ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه.
توقيه. Ma fahantay? Wuxuu leeyahay marka imaamka weyn ee saxaabiga ah waxaa la idhahdaa alsaxaabiyu duru'ya alistraatiijiya, waa saxaabi lahaa vision istraatiiji ah.
Marka wuxuu yidhi dadka markay nabiga weydiin jireen khayrka, ani waxaan weydiin jiray shar.
Sharka.
Saan.
Khayrka iminka waxay Soomaaliya berigii hore waxay qortay af Soomaali, waa khayr. Soomaaliya waxay ku tala jirtay waxa dhahdo inay gaadho isku filaasho dhinaca cuntada, way ku socoteena, waa khayr. Soomaaliya waxa weeyaan hub ciidankii ugu weyn Afrika ay samaysay, Masar bay ku xigtay, dowladda Afrika ugu xoog badan. Soomaaliya Itoobiya waxay ku qabsatay 7 bilood dhulkii oo dhan Soomaalida ka soo qabsatay. Soomaaliya marka saa looga sheekeynaya waa qurux dee maaha, laakiin rag bay arkayay 72-kii bayna Soomaaliya burburayso. 72-diiba rag bay arkayay Soomaaliya inay burburayso. Limaada? Saddex shay baa ka maqan bay idhahdeen: xorriyaa maqan, cadaalad baa maqan, arrin saddexaad maqan waa maxay? Karaamaa maqan. Qofka Soomaaligu karaamo ku nool yahay uun cabsoonayn. Waxaas hadduu kol jirana ma jirayso dowladdu. Dowladdu waa in la waariyo. Dowladdu waa qofka ku xidhnaa da'diisa maaha. Dad baa iga idhahdaa Maxamed Siyaad Barre haddii la iska dayn lahaa, iska dhiiban lahaa, waddan burburu ba xukumayay, muxuu dhiman lahaa? Nacam, annagu haddaan iska dayno isna uu dhiman lahaa, waddankuna uu jiri lahaa. Ma dhacdeen. Maxaa yeelay waddanku uu bursanaa, waqooyigu uba go'sanaa oo sanabtu way baxday, gobolkani maaragtay jabhadihii kale, gobolka Puntland way baxeen bay ahayd, jabhadihii kale koonfurtu way baxeen bay ahayd, waddanka dhanba jabhadaha jiray laanna fasaadkii baa bilaabmay. Markaa taasina waa ta afraad weeyaan. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan beyta shanaad waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa wadaadkaasi waa cajiib. Wuxuu ka hadlaa waxaa dowlad loo samaystaa alkhisbu, in dadku jeebabkoogu barwaaqoobo. Kelmadda ayaa isticmaalay alkhisb, Mawardi baa isticmaalay. Dastuurka Maraykanka muxuu isticmaalay? Waddankan aan ku noolahay, asacaada. Dowladda Maraykanka waxaa loo sameeyey dadku inay sacaado ku noolaadaan, happy.
Happy noqdaan.
Cajiib. Oo dowladda Maraykanku dadka happy bay ka dhigaysaa, waa hadafka dowladda loo samaystay.
Leanna haddii kale waa soconaya bilaa dowladda ku soconayaan. Amba way isa sugayaan. Iminka Jabuuti waxaa jira waa la isa sugayaa. Waa gartay maaha? Meel dhowta nin baa ila hadlay, reerka madaxweynaha ku meersan ma shiri karaan. Majlis bay laan jireen ku shiraan, iminka ma shiri karaan.
Sabab maxaa bedelay?
Xaaska madaxweynaha tir carshira.
Ma war sugan ba?
Awar sugan, laakiin rag baana qabin inay arrintaasi jirto oo kula war waxba ma samayn karto, aabe waxba ku jiraan, bal shira bay ka tahay ragtiin, bal isku yimaada.
Maxay ka baqaysaa hadday shiraan?
Dee waxay ka tashanayaan isaga dabadii.
Soo asaga gadaashiis lagama hadli karo.
Iyaduna isaga dabadii iyo wadaaba dee, ambase isagay ka tiraahdaa adi dabada maba jira bay wad waxan ma fahmaysaa sheekhay? Marka walidaalika waxa weeyaan alkhisbu ayuu yihi Maawardi. Dastuurka Maraykankuna muxuu yihi? Asacaada, happy weeyaan. Qofku hadduu dowladda happy ku ahayn, wasiiradii baa happy ahayn, stress bay ku wada nool yihiin. Isagaan happy ahayn, baarlamankii baa la doortay 2 bilood kahor, 2 sano kahor baarlaman beena. Mar kastoo baarlaman la doortay waxaa la samayn jiray dowlad uu samayn kari lahaa. Imika muxuu u samayn kari layahay? Isaga iyo hablihiisa iyo xaaskaas ku khilaafsan. Hablihiisu wasiiray leeyihiin, xaaskiisuna wasiire leedahay. Iyagoo telefoon ku sheekaysanaya la qabtay iyagoo leh waxaan u baahannahay inanta heblaale dhahdo horta waa qolaba, ma reerkaa mise waa reerkaa? Markaa bay gabadhi kale leedahay, hooye waa reerkaa, sanadkan waxaan doonaynaa reerkaa baan doonaynaa reerkaa. Gabadhu waa inay reerkaa noqoto, soo hel. Haddii reerkaa tahay waa wasiirad. Telefoonki baa lahaa, waxaa ku xidhan telefoonka inuu baxay ninkii xakumi jiray ciidamada booliska, Cabdillaahi Cabdi. Wuxuu ku xidhan yahay xabsigii yara annaka berigiina geeyey aniga saddex wadaad, halkii buu jeefaa iminka isagu.
Codka isagaas sarbigaree bixiyey si la gareeyey.
Iyay leeyihiin. Ayay leeyihiin haa. Maxkamaddii way bari yeeshay, gurigiisa uga iman waa lagu ceshay xabsiga. Waxaa loogu ceshay baa laleeyahay hadduu soo baxo in la dilaa laga baqayo, hadduu gudaha ku jiro soo lama dili karayo. Ilaa uu dhimanaya halkaasuu fadhinaya, amba uu ninkan dhimanaya dee Ilaahay baa garan ka horreyn doona. Waa inaa bal eeg arrinta kale muhiimka waxay dowladnimo kala samaysanayo dadku dowladda alamalu alfasiix kelmadaa baan ka yaabay sheekhay Maawardi. Waxaa dowlad loo samaystaa buu yidhi alamalu alfasiix.
Waa qodobka shanaad miya?
Ha, dadku inay yeeshaan rajo ballaaran. Qofku markuu ardaya waa inuu dhahdo shaqaad heli doontaa, shaqo markaad noqotid dhakhtaraad noqon doontaa, wasiir baad noqon doontaa, madaxweyneaad noqon doontaa, taajir baad noqon doontaa.
Waa dream.
Amal fasiixa waa inuu qofku, maaha amal cidhiidhi maaha, maaha, waa amal fasiixa waa inaa haysatid. Alla kelmaddaasaan uga yaabay oo ninkan Maawardigu muxuu yahay?
Cajiib.
Waad garatay soo maha? Nin la dhahdo Sander oo Maraykana uu qoray isaguna, laakiin marka Asfahani baan wuxuu yidhi amalka fasiix waxaan waa malo keensanaya qofku inuu ka shaqeeyo inuu helo wuxuu ku raaxaysto. Qofka shaqada aad markaa wariyanimada iyo idaacadnimada aad ku raaxaysataa soo maha? Ma ku raaxaysataa, kuma raaxaysataa?
Yes.
Ma kuu fiican tahay?
Ha.
Anigana waxaa ii fiican mufakirnimada, akhrista, cilmi baarista, waa raaxa ii tahay. Laakiin Jabuuti anoo akrinaya koraanka iga go'ayay korontada, waana waddan kulul.
Waa xanaaqaysaa marka.
Waa xanaaqaya, waa tufay, dhidid baa iga imanaya, waa ka baxaya. Haddana dibaddii waa kulayl, gudihii waa kulayl, halkee tagi? Nal ma jirto. Meel dhowta koronto waxaan maqlay 6 saaca la yidhi. Waqtiga waliba ugu kulushahana waa bilahan Sebtembar iyo waa bilaha ugu kulushahay Jabuuti. Dhiig baa dhiigga wadnaha dadku ma dhaafaan 46 jir shaqay, raggu 47 bay ku dhintaan bel. Xagaagii marka aaska waxaa la aasaa 30, 32 qof maalin walba qabuuraha. Marka kuleelaha qabowgiina waxaa la aasaa 12 qof. Dadka maxaa biiriyey inay dadka dhintaan? Waa kuleelaha. Warkayga si fiican ula soco. Ninkaas Sander wuxuu yidhi waa inuu maanta amalku waa maxay, rajo waa maxay ballaadhani? Wuxuu yidhi waa inuu qofku ka fikiro hadafkiisa inuu gaadho isagoo oo dhibaatooyinku ay yar yihiin hor yaallay dhaafi karna. Waxay weydiisay badiilka soo maaha? Marka hadalkii badiilkaan imanayaa, laakiin kelmad baan ka horreysiinaya. Soomaalidana waa wadan, Jabuutina waa wadan. Wuxuu yidhaa, waxaa la yidhahdaa wadan waddan qiyaado hoggaan ma jiro haddiina dowladda jirin. Dee qofku muxuu xukumayaa?
Waxba.
Waa dowlad. Soo ah labo, dowladna ma jiri karta hadduuna jirin ammaan, security waa inuu jiro. Securityna ma jiri karaa haddayna jirin Horumar iyo dhereg, dadku hadday dheregsaneen waa la isxadaya, waa la isbabaya. Dheregna ma jiri kara haddayna jirin cadaalad, cadaaladna ma jiri karta haddayna jirin powerka wax xakuma oo la dhahdo manhaj. Soo intaa maad garan?
Gartay.
Dadku waxay dhahdaan Jabuuti horta waa waddan yar, waa run, waa 23,000 oo kilomitr. Waxaa la dhahdaa waa dad yar, waa run, waa 1 malyan. Eeg, labadan waa isku dare, waa waddan yar, waa dad yar. Waxaa dhahdaa Jabuuti waxba ma jiraan, waa buuro, waxba kama baxaan. Ko xoolo badan oo ari iyo geel iyo lo badanna male, waa run, waa labo. Batroolna male, gaasna male, waa run, waa saddex. Wax kale oo resource oon milixda ahayn, milixda aad u taala waddanka, milixda wax weyn. Anu waxaan isweydiin horta milix maxay faa'iido leedahay? Markaan dhulka yimidaan gartay milixda waxa barafkaba lagu kala baabiyo. Milixda cunto lagu daro ma jiro, ma garanayo faa'iido milixda leedahay. Ila wax badan baa lagu daraa dhulka barafka loo dhan, milix baa laga iibshaa. Milix marka waa qaali, waa macdan qaali, laakiin milixdu aad bay Jabuuti taala, wax kale male. Ismaaciil Cumar wuxuu ku celceliyaa waddan Ilaahay wuxuu na dejiyey waxba ayna olin. Marka waxay igu qasbaysaa inaan dee nin soo sadaqaysto. Marka waa waddan ku nool sadaqad. Marka waxaa maqashay waad naxaysaa, war meeshan maxaa loo sameeyey, dee maxay muxuu noqonayaa? Aniga marka waxaa madaxayga markaan rogay een rogay een rogay, waxaa ii soo baxday Jabuuti inay ka fiican tahay waddamada jaarka ah iyo xataa Khaliijka.
Sidee uga fiicanta?
Waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyaha ah waa inuu cabqari horta noqdo, waa inuu maskaxdiisu kheyr caadi noqoto. Labo, waa inuu helo fikrad uu dalka ku xoreeyo, horumarna ku gaadhsiiyo. Waxaan soo qaata had iyo jeer saddex qolo, saddex nin. Ninka Dubay xukuma, maaha Imaaraadka, Dubay ninka xukuma, Rashid, wuxuu ka fikiray magaalada Dubay, gobolka Dubay, wilaayada Dubay, imaarada Dubay, magaca doona bixiyo, inuu ka dhiga mid ka xorowda batroolka iyo gaaska. Wuxuu helay waxaa loo yaqaano service, tijaara, tourist, saddexdaa.
Sayaaxa.
Wuxuu noqday wadanka koowaad ee saddexaaba ilaa ay Imaaraadku sameeyeen mashruuca sacaadada, wasiiru sacaada, wasiirka maaragtay happyga.
Happiness.
Khalado kale leeyihin iyagu, laakiin gudihii happy bay ka dhigeen. Ma ifahanta waxaan ku leeyahay?
Si fiican.
Imaaraadka Dubay oo batrool ka shaqaynaysay uu ka saaray batroolkii. Muxuu helay marka cabqariyadiisii? Sir buu helay, sirtaa la helaa haddii waddanka lagu xukumi karo. Jabuuti kuu soo wadaya. Ninka Sangaabuur xukumayey ee Sangabuurka aad taqaanay abuuray. Sangabuur waxay ahayd waddan qofku uu 40 jir ku dhinto, habluhuna 45 ay gaadhaan bes, kanee calaynaysa si u dhahay baaba buu ahaa. Cabqariyad uu fikiray, wuxuu yidhi sideed u samaysaa waddan adduunka la mid ahayn loona wada baahan yahay? Wuxuu yidhi waa inaad waddan ka dhigtid meel istismaarka adduunka uu halka yimaado, maalgelintoo dhan halkan imaado, ay ka dhaqaaqdo. Sidaad uga dhigi buu yidhi, waa inaad tacliinta horumar gaarsiisid buu yidhi. Qof tacliin la sameeya, qofka qofba samaysa uu sameeyey. Sangabuur maanta maxay tahay? Baasaboorka koowaad ee qof sito waa Sangabuur. Dakhliga fardiga waa waddanka saddexaad weeyaan, wax qofka soo gala adduunka oo dhan. Iyaa sameeyey Sangabuur? Nin baa sameeyey qoraanta. Ninka maalintuu Sangabuur sameynayay su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi waddankan la yidhaahdo Hong Kong Ingiriisku ka kacayaaye, iyaa bedeli doona? 70kii baa la isweydiiyey, la socda. Hong Kong iyaa bedeli doona hadduu Shiinuu qabsado?
Jawaabta maxay ahayd?
Sangabuur iyo Jabuuti.
Hadalkii hadda igu haddaa tiri wuxuu ahaa markaan fekeray waxaan ogaaday in Jabuuti ay tahay meelaha ugu fiican oo meelo badan ka fiican.
Waataan kuu soo wado. Sirtaan soo wadaa.
Sirta.
Waddanka saddexaad ee aan ogaaday waxa waa Malaysia. Wixii uu sameeyey ninkii la odhan jiray Mahatiir. Jabuuti markaa maxay u baahan tahay markaas? Jabuuti waxay leedahay
Sirta ma waxaan sheegnaa marka hadda intuu Ismaaciil joogo mase?
Ma samayn kara, ma samayn karo. Waan sheegay dhowr goor, ma samayn karo, ma samayn karayo.
Ayay sirta ku soo soco marka.
Ismaaciil wuxuuna u samayn karayn, Ismaaciil waddanka uu ka shaqaystaayo uma shaqeeyo.
Oo, gartay.
Marka ma samayn karaya isagu.
Ku soco marka.
Marka waxaa samayn kara waa dadkan inay iga faa'iidaystaan aan rabaa kuwan dadka isku wada waddanka inay qabtaan ee qiyaadada.
Hoggaanka.
Amba mucaarad ha noqdo amba muxaafid ha noqdo. Anigu waxaan ku jiraa kuwan muslixiintaan ku jira. Anigu hogaamiye meyi, hogaamiye fikri aan ahay.
Ma rabo waddanka inaan qabta anigu.
Madaxweynaha waddanka haddii dadku dhahaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan rabnaa madaxweyne Inaad ka noqoto.
Ma noqonayo, ma noqonayo. Ha, uma abuurmiyo, ma karayo, beentaas ma sheego.
Haye.
Anu dadka inaan hogaamiyo uma abuurmiyo, laakiin dadka inaan tawjihiyaan oo baro orientationka, dariiqada laga baxayo waa kula talinaya, afkaaraan hayaa, laakiin aniga la ma ifaatay markaa.
Gartay.
Aniga markaa qof kasti oo meeshaa yimaada talaan siinayaa, hadduu mid hoose iga rabana waan siinayaa, mid kor hadduu iga rabana waan siinayaa, laakiin tani waa tii kor ahayd.
Haye, midaan marka dadka isu diyaarinaya inay Jabuuti xukumaan oo hogaamiyaan muddada soo socoto, taladaad siinaysa maxay tahay?
Jabuuti horta wax weeyaan waxay u baahan tahay hogaamiye ka duwan hogaamiyaashii soo maray. Xasan Guuleed baa soo maray, nin fiican buu ahaa, dad isku haynta ku fiicnaa. Ismaaciil Cumar baa soo maray, marxalad buu fiicnaa, shaki male, ku soo socday meesha, laakiin marka dambe waxaa la ogaaday inuu shaqaysanayo. Marka way la bahdeen, way dhammaatay.
Gartay.
Midna aqoon yari baa haysatay, midna waxaa haysatay waxa la dhahdo adduunyo doon. Laakiin qofka loo baahan yahay maanta waxa weeyaan waa qof saddex sifa leh. Hoggaanka maanta loo baahan yahay waa hoggaan visionkiisu uu ka dheer yahay dadka kale oo dhan.
Kow.
Walidaalika markay culimadu ka sheekeynayaan visionka waxay dhahdeen waa inaad dadka intaad garbo uga kortid waxa aynan arkayn aad aragtid, si aad u keentid xal ayna filayn. Xalal kala yaqaanoo dhaxal maaha, xal aan la filay waa inaad keentid. Jabuuti xal aan la filayn bay rabtaa, way la socotaa.
Si fiican.
Hoggaanka labaad aan u baahnay wax weeyaan nin karti u leh dadka inuu wada wado, isku wado, kala wadana.
Sidee la isugu wadaa loona kala wadaya?
Okay, waa muhiim. Dadka waa inaad hoggaan u noqoto, wada wadid.
Gartay.
Dadku haddana ku wada raacayaan kala wad, ninkii ku soo raacana manashaa ku shaqaysay, kii kaa hadhana ha dilin, laakiin iska daa.
Jiduu u baahan yahay u fur.
Noloshiisa ku daa, ha furan, ha xoreysto, ilaa ani raac maaha, man lam yakun macii fahuwa diddi, iska daa. Marka waa inaad kala wadi kartid, laakiin dadka aad hogaamin kartid oo meel aad ku wadid, hadaf aad ku wadid, taxriik. Waxaa dhahdaa qaa'idku man yasnac ataxriika walta'siir weeyaan. Waa inuu karti u yeesho dadka inuu dhaqaajiyo, raadeeyana, inflation ku yeesho. Ma ilaatay?
Si fiican.
Arrinta saddexaad uu qofka qaa'idkii loo baahan yahay uu leeyahay waxa weeye waa inuu noqdo qof dadka bini aadanka ah dhegaysan caydooda, laakiin dhegaysta taahowga iyo dhibaatadooda. Muxuu waxaa iga leeyahay haddaad tirahdid qofku?
Kibira kugu jira markaas.
May, maxaad u cadhoon baba? Maxaad ugu cadhoon qof leedahay mise aniga ila hadal iga hadasha way daalaanu itcab atcib nafsiga baan ka idhahdaa. Ana amur, anu waa socdaa.
Adi isdaali.
Anu aduu isdaali. Haddii ay kastoo ciyaba aad dhagax ku tuurtid, dhagaxu dahab buu noqoni. Ha ku mashquulin dadka, hadafkaa ku mashquul. Intaa mayla fahantay?
Sax. Marka taaha dadka dhab tabaalaysan ee dhibaatada haysato u turoo dhegeyso, wax u qabo.
Dhegeyso. Ha, okay, dhegeysan, laakiin
Kuwa ku caynaya caydooda.
dhegeysan. Marka intaas markuu qaadku yeesho, maxaa dhacaya?
Gartay.
Waa inuu helo sirta Jabuuti ay leedahay. Jabuuti waxay leedahay saddex sira maanta sheegaynaa, waa dhegeystaan. Sirta koowaad waa mawqica juqraafiga. Waa meesha Ilaahay uu dhigay.
Meeshay ku taallo.
Waddan yaalla meeshaa ma jirto. Geeska Afrika oo dhan dhinacyada ka yaalaan maaha muhiim. Meesha Jabuuti ay fadhido, weliba uuq meesha dhahdo, meesha fadhido iyo magaalada Jabuuti wax la mida oo Afrika ma jirto.
Ha. Kow.
Waa garata maaha? Mandiqadoo dhan Soomaalida dhan waa la mid oo u dhow, way kala, laakiin iyadaa ugu dhow, iyadaa ugu muhiimsan. Qof kasti oo meeshaa maraya Jabuuti way ku qasbaya inuu soo maro. Marka waa inaad samaysatid weel weyn oo caadil ah ood ku liqdid waxaasoo dhan kuna qaybisid adduunka.
Gartay.
Jabuuti waxaan anu ku leeyahay waa badiilka Dubay. Meesha qura ee Dubay bedeli karta istaraatiijiyan waa Jabuuti weyaan.
Oo ficlan loolan baa ka dhexeeya
Waa waxayna Jabuuti u imatay Dubay markii hore ee u liqday. Waa garanaysaa, markii hore lacagta baa lasku khilaafay, laakiin Dubay inaa markaa la iska ceshay oo iyadoo la dhisto. Marka qofku 3 saaco buu Jabuuti uga soconaya ilaa Dubay. Qofka Afrika bartamaha fadhiyana imsu Dubay uga soconaya, laakiin qofku markuu Jabuuti imanayo Afrika oo dhan inta Dubay xaggana uga dhow. Marka China xaggan uu ku xidhan yahay adduunka, warshadii caalamiga waa China Jabuuti ku xidhan yahay. Adiguna saa taasi waa midda koowaad. Waa meesha waa mowqic wax ka sirta Jabuuti leedahay waa mowqic.
Baabalmandabna waaba ka. Ha. Kow waa mowqica.
Marka su-aashu waxa weeyaan kayfa astaqil ilmowqic lisaalixi Jabuuti, seen uga dhigaa mowqica inuu u faa'iideeyo Jabuuti, danaheega.
Jabuuti danaheeda.
Waad garatay soo maaha? Sideen uga dhigaa Jabuuti meel la shaqayn karta Barbara oo aan ka shaqaysanayn? Waa takaamul, siyaasa takaamul dhahdaa.
Seen aniga Puntland ula shaqayn karaa maaragtay oon aanan uga shaqaysanin? Waa takaamul.
Iskab wey.
Waa iskaba weeyaan. Marka taasina waa caqliya qiyaadiya, anaa hogaaminaya lianna anaa uga dhow, anaa ii baahan yihiin.
Sax.
Caqligu saasuu sheegaya.
Wax dantooda ah baadna kala shaqaynaysaa ay ku qanacsan yihiin.
Ayaa kala shaqeynaya. Ha, Africa o dhan baa dadka ka shaqeynaya. Switzerland baa noqonaya.
Sax.
Switzerlandka qaaradda Africa noqonaya, si caadi ah noqonaya. Marka taasi waa midda koowaad. Maxaa markaa iga baahan tahay? Waxaa iga bata inaan sameeyo qofkii waxaa ka shaqayn lahaa sirtan waa kaas. Dadka reer Jabuuti een sakhraamiyey, een jaad iyo mukhadaraad ku dilay waan joojinayaa. Waxaan bilaabayaa dadka reer Jabuuti inaan tacliin baro, laakiin tacliin nooceeya? Taasi waa talabaad. Waxaan barayaa tacliin saddex una, waxa kale ma barayo.
Kow.
Waxaan barayaa serviceka
Sida adeega
looga shaqeeyo. Waxaan barayaa luqadaha.
Serviceka marka waxaa ka mid ah logisticska oo aad qaali uga ah Jabuuti, ha.
Waa logistics. Waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waan barayaa.
Gatay.
Inuu qof kastiba uu noqon karo shirkad, sharikaad baan baraya khala dadku inay shaqaystaan.
Sax.
Waxaan barayaa luqadaha, toddoba luqadood. Af Shiinaan barayaa, af Turki baan barayaa, English baan barayaa, Faranji baan u yaqaanaa, Carabi baan barayaa, Amxaaraan barayaa, Sawaaxili, afaf kale nooc nooca ayaan barayaa. Meeshan baan kusoo xidhayaa. Arrinta labaad ee horta weyaan. Marka waa insaankii baan dhisayaa. Arrin saddexaad ugu dambaysa waa maxay? Ma aha mid dejinaya xeerar soo jiita maalqabeennada. Taasi waan dejinay bir hore, qofna uu soo jiidan lahay.
Haye.
Waxaan abuurayaa albii'a aljaadiba. Waxaan dejinayaa deegaan, qaanuun, siyaasad, dhaqaale, afkaar, dad, wixii oo dhan leh oo soo jiita caalamka. Qawaaniinta Jabuuti waa laga yaaba qawaaniinta ku qurux badan weyaan, laakiin lama dabaqo.
Maba shaqeeya.
Oo wuxuu u bixiyey ninkii Hasan dastuurada Afrika iyo Carabta dasaatiir min waraq, waa waraqada laga qoro. Maadi fahanteen markaa?
Gartay.
Badiilkaan haya waa ka anigu.
Badiil.
Dalkan wuxuu noqonayaa 5 ilaa 10 sano gudaheega waddan kale oo si kale u eg, laakiin waa inuu hoggaan helo. Hoggaan saddexay sifa leh, caqligaana la waa inuu helo insha Allahu tacaala.
Ma muhiim aha inaan magacyadooda sheegno, laakiin ma isleedahay hoggaan noocaas ah waxaa iska faa'iidaysan karo oo reer Jabuuti ah oo jiraa? Wuu jiraa, because waxaan arkay dad badan oo u qalmo inay Jabuuti Ismaaciil kadib iyaga hogaamiyaan. Mid walba oo ka midana wuxuu leeyahay maya, diyaar uma ihi. Adiga laftikaaga sidaa u tiri hoggaan ma ihi oo kale si la mid ah. Marka ma isleedahay hoggaankaas wuu soo bixi karaa? Se ma jiraan dadaa maskaxda ku hayso oo isleedahay way jiraan, annagoon waxba muhiim aanay ahayn inaan magacooda sheegno?
Horta waxaa jira waqtigii Xasan Guuleed, Ilaahu naxariistee, rag badan baa madaxa taagayey oo u taagayay inay madaxweyne noqdaan. Raggaas anigu waxaan ku tilmaamaa saddex sifay lahaayeen. Rag waxaa jiray mashruuca Faransiiska iyo saqaafada reer galbeedka jeclaa, laakiin nadiif ka aha qalbiga. Ninka Ceelaaba dhada ka mid ahaa, Ilaah u naxariisto, waxaa nin qalbiga nadiifa, ujeeddo leh, meel ku socda ayuu ahaa.
Gartay.
Mid kale wuxuu ahaa nin revolution wada oo inuu isbeddel waddanka ka sameeyo iyuu waday ya.
Gartay.
Waxaa ka mid ahaa Aadur Lacwaa ninka la dhahdo. Axmed Diini baa ka mid ahaa ninka la dhahdo. Revolution bay wadeen.
Gartay.
Qolo saddexaad baa jirtay waqtigaa. Waxaa jira dad aaminsanaa Jabuuti in qawaaniinta un la saxo, tareenkana la saaro, waa iska socda, wadda iska fiican buu yahay. Ismaaciil Geedi yaa rumaysnaa, rag badanoo saas ayaa rumaysnaa. Dadkii iminka markaad Jabuuti dhimatid, Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu wuxuu ahaa mid kaloo afraad oo barnaamij lahaa, curuubi iyo wadani iyo islaamis ku jira, waxbuu watay berigiisa. Laakiin maanta waxaa loo baahay mataqaana dadkaasi way jiraan, anu waan la sheekaystaa. Waxaa jira dad technocrat oo doonaya inay qawaaniin ku shaqeeyaan, ama markay madaxweynaha arkaan waddanka waa iska socdaa, san baa loo shaqayn karaa, san bay dowladdu haysaanba, inaa jaad la cuno, inaa baabuur la wato, inaa meel isku yimaado, inaa xaflada la qabto, in sacabka la tumo, in la heeso, ninka baabuurka wadi karaa ha loo dhiibo, waxaa lagu heesa, waxaa maaha waddanku. Laakiin dad waxaa jira qiyaada oo vision leh oo maaragtay dalka maamuli karaya, laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin inay helaan xorriyad, inay helaan. Midda kale anu aan aaminsanahay waa inuu dhaco isbeddel maskaxeed xagga, waa inuu dhaco. Qofka doonaya inuu Jabuuti hogaamiyo waa inuu isagu isxoreeyo.
Waa inuu ka xoroobo laba shay. Cabsida waa inuu ka xoroobo. Laba, waa inuu isagu ka xoroobo inuu isku yeedhiyo waa lagu dilayaay, maxaa waxaan uga shaqeyna. Aniga marka qaarkood waxaan qaraar qaataa inaan waddanka iska galo. Dad badan oo asxaabta waxay dhahaan waddanka habeenaya waa lagu dilaya. Eeg, waxaan laga dhaadhiciyey, waxaan siinaynaa qofkii waddanka inuu Ilaahay aeroboortka lagaa qaadaya. Ciyaal nin baa iminka dhagabeeli gaadhay, ina yaroo dhalinyaraha oo nala joogay maalintii dhaweyda, maaragtay, Sheekh Cabdiraxmaan noo yimid. Diyaar aeroboor ka dhaadhacay, waa la qaatay, 2 usbuuc waa la haystay. Waxaa lagu haystay buugga ma haysaa, maxaa hebel ula socotaa, dhagaha la qarxiyey.
Dharbaaxo.
Indhaha laga xidhaya, sida maarata irhaabka loola dagaalamo. Terroristka ayaa loola dagaalamo. Qofka mucaaradkii waa terrorist.
Cajiib.
Marka waxaa jira dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedkeega, waxaa jira wax la dhahdo dixdii hoos weynay. Waa dix dadka lagu dulmi jiray. Waa garatay ma? Dixdii baan ku nool anagu, waadi alkhawf.
Gartay.
Waa ka baxay, jazakallah khayr.
Shukran sheekhana. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka.